Noqo, isma naqaano. Sheekadan aniyo abtigeeyo naga dhexeeya. Iga dhamow.
Caadi waa Caadi waa.
Abti, fiiri.
Haye, waa kusii dee ifka Caawa ima waa alamada wax kugu dhiftay.
Waxaan ku sheegaa.
Ciao.
Inta imaana mise qabanaysid?
Deg. Ani mute baa saaray kulli.
Waa soo qabana wax Ifka nolosha oo ku darsada fulun baa ku siiyey. Ciao, salaamu calaykum.
Wallahi shaqo loo dirsan inaad gashaa, abti, oo wallahi mar kasta saas ha liihiiso adiga daraada, abti. Waxaa lagu diray.
Maya.
Fiiri.
Ilaahay saas ku fiiri.
Wallahi Abtiyo, inkaarteeda haddaysa ku qabanaa ku dhahay.
Okay. Okay.
Naag mi.
Gabadha waxyaaba badan ay leedahay moogta. Ilaahay saan ku ekeysayaan, maxaan samayn karaa?
De haddaan nin u ekahay mise haddaan naag u ekahay, maxaa rabtay inaa intaa video kuusoo duubo anoo qaaban oo birina isoo dhigtidaa rabtay meelahaas? Abti, aniga igama aqli badisid. Ani see walaahi ba ahay Kuwii oo
Maya. Abtiga adoo qaawan suma dire. Dhegeyso, sheega ku hayaa. Abtiga adoo qaawan looma dire, sheega ku hayaa.
May saas baa rabtay, saas baa rabtay, waxaa rabtay proof ken.
Maya.
Aniga you think I'm stupid?
Maya. Dhegeyso, sheega ku hayaa. Ilaahay hadduu saan kuu dhigay, Raagacelle maan kugeeyaa? See ku hagaajin karaa? Raagacelle maan kugeeyaa? Tib geeya.
Abti, horta sheekaa kuu sheegaa, idhegeyso.
Haye, laakiin quruxleeta walaa bagmushiyo.
Dhegeyso. Abti, dhegeyso sheekadan, this is very serious. Maalin 3 to 4 days aa kusoo wacay, telefoonka maada qabanin, WhatsAppka kowde, no problem. Kii your friend Daahir Diini baa wuxuu hal saac saas ii cayna, ii cayna, ii cayna, gabar ma tihid, nin baa tahay. Anyways, adi iska daa, ilan sheekadan dham adaa bilowdee. I talked to my lawyer. Advice baa weydiistay. Yes, advice baa weydiistay. Waxaa dhahay, fiiri, cyber bullying baa igu jiro. Ilaa hadda in my culture Somali inuu qofku dhaho homosexual baa tahay adoo homosexual ahayn is very wrong. Markaas wuxuu dhahay, okay, maxaa waay shiidad? Waxaa dhahay, video kuusoo diraa, videogan dhegeyso, waa Soomaaliya lagu hadlaa, but haddaad saaxiibo Soomaali oo kuwa Emirateska ku dhasheen haysatid, ha kuu turjumaan, like ha kuu sheegaan. Anyways, nevertheless, abti, intee ade? Oh, abti, anyways, nevertheless, waa ku soo wacay. Waxaa rabay inaa ku dhaho, abtiyo, ninkaas iga qabo intay maskaxdeyda aniga waalanin, because maskaxdeyda aniga way waalinaysaa. Okay, lawyerkaygu wuxuu dhahay only solution aniga subin karo waxa waaye lawyer kala jiro Yurubka aan la hadlaa, aan aragne how to deal with this situation. But waxaa kaloo subin kara waxa waaye TikTok baa u diraa email. Dhac uu u diray, reply baa helnay, abti. Reply, we never thought we were gonna get a reply. We got the reply. Waa kuusoo diraa WhatsAppka, numberka oo ku dhamaanayo almost 06ka ani waayo qofku soo wacayo. Check your WhatsApp, waa arki doontaa, kuusoo diraa hadhowtii. Reply baa helnay. Abti, this is my favorite. Isma dheheen that I can deal. Actually, waxa isdahay maybe you can wax ma subin kartida umalaynaya on all this, but my lawyer proved me wrong.
Maxaa la dhahay? Daadiri ma la xiray? Ma xiran yahay?
No. TikTok reply subiye, waxay dhaheen they will do a thorough investigation in regards to this. And because lawyerkaygu wuxuu ku dhahay Soomaaliya ku hadlayaan, you need Somali subtitle, qof inuu Somali kugu turjumo waaye the video, blah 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 blah, whatever. Then waxay dhaheen they will do a thorough investigation regarding this is cyberbullying and telling someone they are home, because wuxuu dhahay homosexual baa tahay, wuxuu dhahay a baa gadaal kaa waso, wuxuu dhahay wax badan uu dhahay. This is not wax yariis ma aho. Hey, a baa gadaal kaa waso, homosexual baa tahay, nin ma tihid, naag baa tahay. Muxuu kaloo dhahay? Isug, oh my God.
Hadduu ku dhaha naaga taa fiican yahay, nin ma tiduu ku dhaha naaga taa waa fiican yahay. Naag waa tahay.
No. Wuxuu dhahay naag ma tihid, nin baa tahay.
Adi hadda waxaa i dhahday, wuxuu u dhahay nin ma tid, naaga tahay.
No. So hey, hey, abti, so why is it's called contradicting yourself baa la dhahaa. I contradicted myself. Aniga fiiri, ay gidin sheekada ya ay fi wax kuu sheegaa, abti. Ani waa ku arkay, mar badan baa ku arkay ya, mar badan baa ku arkay.
Sheekh waaya. Sheekh ku hayaa.
Hadda fiiri, sheekada waa serious. Aniga three things baa lawyerkayga ka codsaday iyo lawyerka Europe. You think I'm lying? Hadhowtiya kuusoo diraa all the documents ta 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 ta. Three things baa codsaday: public apology, uu meesha igu caayay meeshaas inuu soo
Uu soo galo, uu ku arkayo, waa kalaa soo galay daardiidu.
Maxaa iga galay? Anu is not my business, eh. Meeshuu igu caayay, meeshii inuu sorry ku dhaho, public apology one. Two, public apologyga. Two, either TikTokiisa dham ha laga xiro and psychotic ward ha la geeyo, maskaxiin ha loo soo fiiriyo. You know, sometimes, abti, dadka iska caytamo waa Ayaga waxay isku quuraan waaye, laakiin ma rabaan inay isku quuraan. Wuxuu rabaa qof kale inuu caayo, you understand? Three, asaga dham inaa deportation lagu sugiyo.
Adi hadda meeqa sano jiraad tahay? Adi hadda meeqa sano jiraad tahay?
24.
Gabar yar oo saa u qurux badan oo 24 jirto oo xilligaas busto ku dhex jirto, naf may leedahay? Ilaan kuu dhaarshay waxaas maxay macnaa leedahay? Saana u qurux badan tahay, 24 aad tahay, haddana si islaamihii bustaa hoos gashay, waxaas maxay tahay marka?
Abtiyo, everyday maxay caysaa? Laakiin what's your problem adiga?
Maya.
Sota waxay
Saa u qurux badan tahay uma qalinto waxaa samaynaysid. Xilligaas waxaa la rabay intaad soo libisato, ee fresh ka soo dhigto, ee sunnihaga soo quruxsato, soo fadhiisato, leer yaroo qurux badan shidato, heese macaan shidato, asxaabtaa u sheegaysaa la rabay. Maama maama shoshow Camal, you looks like maama shoshow camal busta dhex gal haya abtiyaa walaahi bilaa talaahi I have problem.
May abti, nolosha iska adkaa.
What's that? What's that?
Abti, nolosha igu adkaatay, nolosha igu adkaatay, nolosha igu adkaatay, abti, kowdhe.
Lacag haystaa?
Alxamdulilah, ilaahay ama hadda iska leh ya.
Soo lacag ma hayst?
Lacagtee? Hadda real estatekii iyo dagaalkii nagu wadaan Iiraan ilaa hadda boomka dhig dhig dhig. Waxa raba wadanka dhamme xataa inaan ka soo tago.
Maya, lacagta badan ashkatiisa aawo?
Baaliya u socda, baaliya u socda hadda.
Maya, gaarigii quruxda badnaa iyo wixii aawo aawootay?
No, alxamdulilah waa haystaa, but I'm just saying I need to change the scenario. Waa inaa iska bedelaa rabaa meeshan to go to another country.
Fiiri. Wixii niman lacag la kushaasan jira aawe?
Waa haystaa, alxamdulilah.
Waxa haysta male, hof iyo haf wax ka jira male.
Abti, nin cadaan nin aroos makuu sheegin? Sugaan kaa dabageeye, sugaan ku tusay sawirka abtigayga. You're very late adiga. I waxaa dhahdaa Daahir Calasow, the king of know it all. How come you didn't know in ani le arosay?
Oo maxaanay aroos aroos fiiri fiiri. Say tira, arag arag arag, foolxumo dhib ilaan ka baryay. You think inay wax fiican tahay waxaas? Fiiri.
Maseeraa ku haayo waa muuqataa maseer.
Nin caddaana naagaha Soomaalida, nin caddaan aha aroosa, dhoq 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 dhoq, idinka xoomaja yar yar luga yaryarisa leh.
Maseer.
Maxaa
Meeshaas maseer baa la fadhi. Ka waran waxay dhihi jirtay nin baa tahay, nin baa tahay. Hadda ka waran bo nin baa aroosay.
Yahoo, who knows who you are?
Ka waran.
Who knows?
Waa kaasa, waa kaasa, waa kaas. Nin baa aroosay sataa dhihi jirtay nin tahay, nin tahay, nin tahay.
Who knows? Aawe.
Hadda nin ay aroosay, ka xaxaabiye, ka xaxaabiye.
Haddaa gabar qurux badan tahay oo qurxida saas wata wejiga facekaaga, you have inaad nin Soomaali guursato oo dhaho anaa buufiyo.
Waa kaas. Waa nin Soomaali iska daa, Soomaali, Soomaali masanka iga soo gelinaysaa. Soomaali waxay dhihi jirtay nin baa tahay, nin baa tahay.
Laakiin Soomaali kuma rabaan.
Hadda nin ay aroosay, ka waran.
Laakiin Soomaali kuma rabaan. That's the big problem.
Waa kaasa.
Sorry, anaa kaa qaldan, anaa kaa qaldan, because I know late that they don't need you.
Soomaali Soomaali haddaysan rabin maanaa rabo. Abtiyo fiiri, hooyaday iyo ayayda waxay dhaheen meesha lagaa rabo aad. Hadday Soomaalida i rabin maanaa isku khasbay? Maya. Adi shalay waxay dhahday nin baa tahay, maanta nin baa aroosay. Ka waran ana homosexualkii ay igu caynaysid?
No, caddaanka waa is aroosaan. Nimanka caddaanka oo dhan waa is aroosaan. Nimanka caddaanka oo dhan waa is aroosaan.
Bise aniga ninkayga caddaankaa la fadhiyo.
Caddaanka dhan waa is aroosaan, niman iyo naag ma kala laha. Walaahi dhibka igala tag, idaa maca idaa idaa.
Hay bis, waa tagaa, waa tagaa, laakiin hal waxaa ku tagaa.
Haye.
Maxaad xusuustaa 2025 balan baa iga qaada? Abti, horta fiiri, isheeda iska ilaali, waa i caysay, si xuna ii gashay. No problem, abtigaygaa tahay after all, ani waaye, no problem.
Haye.
Waxay siisaan libaaxayga iga ballan qaaday, dadkaada inta u soo dir ha i siiyaan libaaxayga. That's all aan maanta kaa codsanaa.
Haye. Caawa ku dhifaan libaaxaaga.
Igu dhufade waay kana mee haddaa kula joogaa. Waxaa rabtaa
Ee hadda ku dhifan karaa so aan ku dhifta, sug, saa u jir, saa u jir.
Ma inay turtida rabtaa? Koraa u baxa sheekada.
Maya. Maya.
Allah, anu inay tuuro rabaa.
Ii sheega, iyadoo saaran see u dhifan karaa libaaxa? Sug, sug, sug. Wejiga taabana.
Ma ku dhufan kartid, is impossible. Waa inaa qof oo xagga inta u soo dirtaas giftarayaashaada ay iisoo siiyaan waxayga si aan kaa tago, waa kala tegaynaa, because abtiyo waa yacayse 2020 ilaa hadda all my comment beena u malaysaa lifekaada hadhowti markaad damaysid commentyaasheeda fiiri, nin baa tahay, nin baa tahay, nin baa tahay, nin baa tahay. No, okay, no problem. Waxayga iska kaysii dhiigga cabajoojinaan ku dhawaaqnay ya.
Laakiin waa cod waaweyn, waa cod waaweynta. Gabdhaha marka sheekada gabdhaha waxaa hadlaan, "Baby, how are you? Wallahi, I'm so okay." Adiga abtiina wallahi billahi la you are zaid la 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 codkayga xoog waa too much waay.
Toonkaaga cajiib.
Waa kan saahe anaa codkan xog nin baa aroosay ka waran kasoo xaxaabi meeshaas baa hadda kursigaasaa fadhisaa. Waxaa rabtaa hadhowtii lifeka markaad damisid ina information oo ninka iyo aroosay iyo baq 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 soo raadsatid, because nothing else aa ku noosha, abti. Information baa ku noosha adiga dham. Salarygaada waa informationka dadka ka haysid. Libaaxaygiisii.
Hadda Goormee Imaaraadka tegay?
Maybe end of this year, insha Allah. Haddii dagaalka sii socoto, waa ka tagaa end of this year.
Hooyadaabaa tujaar ah, ma hooyada u tirtira shaqaysid? Maxaa ku habaaray?
Maya, hooyo ayadaa isku filan, iska daa.
Waxay guri dhista maarata, hadda guri dhista maarata.
Maamada gurigeeda fiiri, iska daa hooyo. Hooyada iska daa.
Adigu waxaa dhahday Hooyo waxay dhahaysaa, "Naa lacag ii soo dir, naa lacag ii soo dir, waxaa ii soo dirtay wax fiican ma hayne, wax fiican soo dir."
Waxay
Hooyada tujaar waa, anaa weydiiyey maalin hore. She's fucking millionaire.
La tujaar, la tujaar macniis maxaa?
Xamar wallahi anaa ku hadda ku hayo guryaha iga dhista Xamar maleegtid.
Aniga hooyadaya?
Ha.
Hadda fiiri, wax oo personal maxaa khadka u keenaysaa? Dadka dhan waxay isdhahayaan, "Hooy, gabadhaas waa milyan." Aniga wax ma haysti, Soomaaliyoy. Abtigayga waa marqaasan yahay, dhegaysanin. Ani shiid baa iga soo urayo, lacag ma haysto, hooyadeyna lacag ma haysato, iska daaya. Abtigayga waa waashe, waa waashe. Wax personal khadkaa keenin, abtinigadaade dadkaa igu dirina. Haddana fiiri, waxaa dhihi doontaa Soomaalida hadhowti comment
Hadda qusuur kuu sameynaya maadaama aan hadda nin Soomaali guursayn. Markaan dhaho hooyada maalqabeen lacagay leedahay, aaba lagu shukaansanaa, adigana moorala yeelanaysaa in lagu shukaansado mooralay ku tahay. Maxaa igu diiday? Ma arkeyntan ku sameynaya?
Aniga Ma rabo nin oo aniga hooyada lacagtiisa ii rabo camal, ma rabo. You understand? I don't know Soomaaligayga inuu sax. I don't want a man that wants me for my mother's money. Ma rabo. Hadduu sideeda igu rabin, go home, guriga hooyada aade.
Okay, sheega kuu sheega.
Libaaxaygiisii.
Laakiin hadda sida ii muuqato waa daashay, waa daashay. Waxaad xaqiiqsatay nin Soomaali inuusan ku rabin, sax wala laa?
Adaa dhihi jirta saas, anna waa iska aqbale. Adduunka waxa fiican, abti, inaa iska aqbashid. Waxaa barbar waxay dhahdeen nin baa tahay, waa aqbalay. Waxay dhahdeen nin Soomaali ku rabo ma rab kuma rabo, waa aqbalay. Laakini halka wax aan aqbalin waxa waaye inuusan Ilaahay qof ii qorin. Waa kaas. Anigana at the end of the day waa aroosay. Horta abtiyo, always waa inaa Ilaahay trust garaysid.
Ee hadda soo lagu soo furin? Soo hadda lagu soo furin?
Aniga?
Ha.
Adaa lagu furo umaleyna. Ani maxaa igu furitaanka maxaa igu igu bless garaynaya?
May, wallahi waa lagu soo furay. Waa lagu soo furay. Hadda waxaa dhehaysa Haddii lagu qabo, see dhehe nima u baahanaa fiican oo lacag leh, see u dhehe haddaan nin oo ninku qabo inaan inaan lagu qabin taasaa caddaynayso.
Ani ma lisoo furin. Maya, maya. Sheekada dham xagga ku bilownay kowdhe. It was just the beginning, but hadda waxa kuu sheegay end of the story line-ka. Book markaa la bilaabayo, waa la bilaabaa buugga, waxaa lagu bilaabaa tag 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 tag, end of the story line.
Aniga waxaa la yaabanahay inaan waalna. Waxaan ku ogaaday dadka waalwaal oo dhan maxaa ula sheekaystaa? Qof caadi mala sheekaysan kari miyaa?
Abti, hadda meesha waxaa la fadhiisaa, hadda xanuun baa ku haya, abti, because information dham igama haysid. Meesha waxaa la fadhiya xanuun gubs, because wallahi alcadiim haddaa information iga hayn lahayd, waa ogi lahaa. Saas aniga dham wadnahayga qalqal baa ku jiri lahaa. Laakiin
Hey, ciao, bye bye bye, waa inoo caaw, bye.
Dhibaaxaygiisii, dhibaaxaygiisii.
Waa lagu siyaa libaax iga tag. Ani horta waxaa la yaabanahay, waxaa u bartaa wax fiyowdha mala sheekaysta miyaan? Horta qof waala la sheekaystaa. Waaya dhowrkii kelmadood tuuranaya, hala ii duuba dhowrkaas kelmadood, kadib brograamka maxkamaddaan gelaya. Habargidiray, rag iyo dumar mi maqlaysiin? Rag iyo dumar mi maqlaysiin? Habargidiray, mi maqlaysiin? Xorriyadda Soomaaliya Habargidir baa keentay, nin Habargidiraa keenay, Cabdullaahi Ciise Maxamuud. Gumayste iyo Maraykan iyo balaayo Habargidir baa la dagaashay, Jaal Maxamed Faarax Eedid. Waxaa loogu yeeray Lion of Africa. Halganka meel aana ku dhiman ama aysan lafahayn oolima jirto. Annagaa xuraynay Goday iyo Jigjiga, annagaa tagnay, wiilashaynaa hogaaminay. Jaal Abuukar Aftooji, Jaal Caari, Jaal Ceydid baa hogaaminay, Jalaal Galaal baa hogaaminay. Habargidiray, sanadkan waxaan rabnaa kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Qof kastoo Habargidirood aragtaan inuu yahay facatuug, inuu yahay nacamleeye, waxaan rabaa inaad tirfaha u qaadaan. Waxaan rabaa inaad noqotaan jiilkii xagjiriinta Habargidir. Waxaan rabaa dad isku xidhnaa noqotaan. Waxaan rabnaa wixii naga dhexeeya dhexdeenna waa gooni, laakiin nin Habargidira kursiga Madaxweynaha Soomaaliya waa inuu ku fadhiistaa. Waxa weeye waxba laydinma quulo. Leefleefka joojiya, niikada faraha badan joojiya. Garwaaqsada inaad tihiin dad nool oo wax iska celin karo, oo garwaaqsada baqbaqda iyo wixii ee siyaasad saaxiib male lasma amaahiyo. Xukunka dadka xorriyadda keenay ayaa ku fadhiista oo xaq u leh xukunka inaad ku fadhiistaan rabaa. Aniga habar xunoo waalan iyo habar xunoo nin Abgaala soo furo warkeed kuma jiro. Waxaan rabaa xukunka sanadkan inaad ku fadhiisataan. Is-abaabula idinka, wax noqda. Fiiriya wariyaa, waxay Habargidir u dagaalamaysay. Waxaan Maraykan iyo Talyaani iyo Etoobiyaan iyo Khawaarij iyo Shabaab iyo Maxaakiim iyo Cabdulaahi Yuusuf ula dagaalnay iyo Siyaad Barre u ridnay. Ma inaan noqonnaa annaga wariyaa taliyaha jiingadaha guryaha fujiya ee islaamaa ka oohiya iyo taliyaha wax jaajuusa baan noqonayna annaga? Waxaasaa waxaan rabna annaga. Waxaan u raadinayna xukunka iyo wixii aan intaa u halgamaynay, ma taliyaha jaajuuska iyo taliyaha jiingadaha islaamaha ka fujiyaan noqonayna? Waxaas yaa raba? Idinkoona qofna caynina, oona Majeerteen caynina, oo Maryaxaan wax ka sheeginina, oon Isaaq afka la gelinina, oon Abgaal aanan dulminina, oona Mursade aad u tabaraacinina. Waxaa idinka rabaa gabdho iyo wiilal isku xiran oo Habar Gidir ah oo jufo kasta ka kooban, oo waxaa rabaa kursiga madaxweynimada raadsanaysa oo halle. Waa inaad dowladaysaan, waa inaad dowladaysaan sanadkan. Lacagan iyo weydiiya wixii lacagan in la weydiiyo, laakiin dowladeeya, ha la dowladeeyo sanadkan, ha la dowladeeyo. Waa gunnimo inaad dadka hoos fadhidaan, waa gunnimo. Nin Habar Gidira oo nin kaloo fici shaqaalo waa gunnimo. Inaad kursigaas inaa weyso labada waa go'aan raganimo leh, laakiin gunnimo ka fogaada, ka fogaada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur taageera, Rooble taageera, Cabdiraxmaan Odowaa taageera, ragga murashaxiinta ahaan kale ee Habargidir, nin kastuu yahayba, ninkaa rabto dooqaaga taageera. Laakiin ballanteena waxaa weeye kursiga madaxweynaha rabnaa. Qofna caayi mayno, qofna ma haysano. Madaxweyne Xasan ballan baan la galnay. Ballanteenna waxay ahayd inaan dhisno oo aan garab istaagno oo madaxweynaha Soomaaliya uu noqdo, marka uu xukunkiisa dhammaadana inuu nin Habargidiro musharax nala qaato, uu nala dhiso. Madaxweynihii iminka wuxuu raadsanayaa madaxweynimuu rabaa, waa raganimadiisa damacaa galay. Ballantii inuu nooga baxo waa muuqataa, wax dhibana ma leh, waa iska siyaasad. Hadda waxaan rabnaa annagu inaad annagoona qofna caayin inaan kursiga madaxweynaha raadsanno. Haddaa aragtaan qofa catuuga wo ku dhaha, qofa catuuga xil xunaa la isiiyey, dhabaq dhabaq, jaakad xun xiran, bax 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 bax, yur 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 dhaha, ilfaha u qaada. Waa Daar Cala soo dhaha. Markii ballanteena waa taas. Waa maalin kasta, waa maalin kasta. Waryaa fiiriya, fiiriya, doqoya doqontu dhash, fiiriya waktiga aan gelinay walaalahayn oo annaga aan ku taageernay oo aan iska ilaalin nimanka Daarood. Maxaa nooga soo laabtay oon cay ahayn? Walaa qofka hees lagu qaado kuu quuri waayo, muxuu kale oo kuu ogolyahay? Hees lagu qaaday oo gabar adiga kuu qaada, fiiri erayada qof Habargidiraa sameeyey, laxanka qof Habargidiraa sameeyey, muusikada qof Habargidiraa tumay, codka Habargidiraa qaadaysa, gabar Habargidiraa qaadayso. Fiiriya intaasiba, kow, laba, saddex, kow, laba, saddex, noloma quuri waayo. Heesta Abgaalismaan ee qaadda ayaan wadani Abwaan Gorgorin leeda Habargidir Salabaan sameeyey. Nin Habargidiraas Abgaal u sameeyey heesta ay ayaan qaadayso. Tii annaga aan samaysanno lama ogola, dad baaba nagu caayaba. Bal Ilaah baan kugu dhaariyey, bal fiiriya meeshaad maraysaan. Doqoy doqontu dhasho, maxay raggaa ku curyaameen, gabdhahaad ku curyaameen? Maxaad u soo halgantay? Maxay dadkaaga dhinteen? Haddaa rabto inaad noqoto shaqaale, qof shaqaalaad noqone, shaqaale noqon maysid. Dad jiro oo iimaan leh oo micno leh noqda. Wax kastoo xukunka waa la raadsadaa. Markaa xukunka hesho ayaad midhaha guranaysaa. Waqti geli, isu xilqaan, wixii lacagan aniga la weydiiyo. Wabillahi tawfiiq. Dhalinyaroy, qofkii howl wada dhalinyaronimo leh oo reerka iyo howlahooda iyo madaxweynimada lagu raadinayo, wixii maalgelina anaa qaba, wixii qarasha anaa qaba. Nafis geliya meelaha intaa taagnaanine.
Soo dhow fahmo.
Daahir Cabdulla Calasow.
Waa kaa qaad boqolta af, soo dhow seeta.
Fiican, alxamdulilah. Niyo hooya noo xanuunsanayo, bal noogu soo duceey.
Hooyaa xanuunsan miya?
Haa.
Haye, hooya waa ku tufaynaa.
Insha Allah.
Haye, gabdha soo dhowaada.
Waa dhownahay Daahir Cabdulla Cali Sow Aadaale.
Haye, maxaa haysin warka isiiya?
Daahir, warku waa nabad, wax dhiba manaa maqal.
Haye.
Alxamdulilah ina adeer.
Haye, Naciima hadal. Qoftaan salaan u socoto Umaryaaq waa u jeedaay. Adiga hadal.
Asalaamu calaykum adeer, see tahay?
Waa fiicana.
Haa, hadda barnaamijka ka hadlaysay horta waa barnaamij fiican koodhe.
Waan salaamaya boqorka.
Waaya.
Waxaa ani rabay horta inaad ka hadashid Habargidirta oo madaxweynaha doonayna inay noqdaan. Horta taas waa la yaabanay koodhe.
Kow.
Marka ani waxaa doonayaa meesha oo kursiga qof Sacad Siciida inuu qabsado.
Haye.
Haa.
Haye, waayo, waa madsanta. Waayahay. Hadal
Gabadhaas codka waa ka googo-aahe.
Sosoy waa ku salaamay.
Waa ku maqlaya, waana ku dhegaysanay, waxna waa la socdaa i warayso.
Waa ku salaamaya boqorka. Maanta nuurkaagaa ifaaya, maasha Allah.
Maanta boqorxoona.
Ma timahana waa soo jarato, lagaa dareemayaa. Saan dheh, Saan dheh, haddana saan dheh.
Timaha maanta soo jirta.
Maasha Allah.
Laba faran jirta, laba far.
Laba far.
Mana soo dhawow.
Maasha Allah.
Adeero, waxaa rabaa inaa u duceyso kowdhe.
Waa ku ducaynaa.
Ducadaada saa sheegtay way bixi ahaa dhihi jirta, maogtahay caawa qolkaaga ay ugu horeyso.
Haye, hadhow imow. Haye.
Laakiin adoo 40 jira inaa 20 jir camal u jiratid, Daahirow, oo anagana habra aa nagu tilmaamto, maxaa xalaa marka?
Aniga hadda gabdhaha la sheekaystaa, sidii waa isbedelay.
Marka anaka habraana, adna wiil yaraa tahay, soo maa?
Haa, ani xilliga maamooyinka aniga
WhatsAppkana aad, hal mar WhatsAppka aad. Haa, Soomaaliya waa kaasaa wax fahmi marka.
Naasaysaye, may maqashaan? Daahira, waa ku salaamay.
Waa siriya caade, welcome qalbiye.
Haay, waa ku salaamay. Saysay, waa adiga dumar laanta ka mid jiray. Daahira, waxaan kuugu imi maanta Istaahil maxaa uu ciweyday gabadha Istaahil?
Istaahilshe?
Istaahil, Istaahishii reer Jijiga, fanaanada ahayd.
Prince Istaahil, haa.
Princess Istaahil, haa.
Maxaa ugu wici weyday?
Ma wacaa.
Maxaa ku dhacay?
Qolal yaryaroo niicaa laga wareysanayo, waxna looma qaban. Gabadhaa inaa u yartid weeye, heesna way qaaday. Fanaaniintu soysaya wax isma taraan miya fanaaniinta Soomaaliyeed?
Waxba isma taraan, waxba isma taraane, waxba isma taraane.
Gabadha say u ekaatay maarta, say u ekaatay maarta gabadha.
Waxaa maqli jiray bahal
Maxaa ku dhacayna?
Ma maqashay heesta la xilxilaha moodinina?
dee gabadhii walaala waa tacbaan Gabadhii Daahiro, gabadhii hees bay soo qaaday Dumarland ayadiyo tacbaana. Hadda ka horna waatayna tiri anaan rageed hantiyey, waa xasuusataa Daahirow?
Waxay hantisan male nagaa dhama saasa.
Aad iyo aad.
Waxay tiri anaa nirageed hantiyey, waa xasuusataa nirageed? Haddana waxaa ka dambeysay hees la dhaho Dumarland, ma fahantay?
Fiiri.
Godkii adiga aad ii qodaysa adaa maanta dhex fadhiyo miinis hadda soo jeclaaday miyaa ninkii?
Axay heestaa ka sheekeey soysay, heestaa beerkay xanuujisay. Daahirow, gabadhaa waa inaa wacdaa, waa inaa caawa qolkaaga gabadhaa uga wacdaa, Daahirow.
Maya, ma hadda soo jeclaaday? Ma waa noo imaata hadda ka hor moogido Princess Istaahil.
Gabadha haddii Allah baay u waca soyseeye gabar naxariis badan.
Anaaba haayaba nambarkeeda makuu soo diraa mise waa haysa, Daahir?
Istaahil waca Daahirow, Istaahil maanta hiila u baahan tahay. Shiikhaal, beesha Shiikhaal waa inaa ugu wacdaa gabadhaa, waa in gabadhaa lacagta la gacan kartaa. Fanaaniinta Soomaaliyeed waxay noqdeen bahal higle baa maqli jiray, afqarmuuni mooye wax kale isma tarto fanaaniintii Soomaaliyeed.
Ninkii ninkii haya.
Soysooyey Qolkii oo sil bay geeyeen.
Maxay qolkooda ugu soo furi waaye fanaaniinta?
Umay soo furina, Nasteexo Indho iyo baa layidhi intay carareen bay waxay saareen baa layidhi qolkii oosil, markaasaa lagu ciyaaray Daahiro, lagu dheeldheelay.
Naseexinda leefay soo gashaa, Hodan Cabdiraxmaan leefay soo gashaa. Way furtaan.
Daahiro, gabadha waxaanu kaa codsanaynaa inaa gabadhaa noo caawisid haddaanu nahay dumar
Kaba yare in loogu wacay ahayd, kaba yare, kaba yare.
Kaba yara naag naxariis badan weeye, soo ma
Haa, wallaahi kaba yar haddana waa qaylinaysaa.
Iska nugulnaatay Kaba yare.
Haa.
Ka reeb.
Beforekeeda iyo afterkeeda isma leh.
Bal ku degti dhib badanaa sariicad.
Duubaraaciyaa dhex marta.
Dumar laana Allaha naga qabto.
Meegiyaa dhex maray.
Fanaaniinta way dhaantaa Wallaahi, wallaahi fanaaniinta soo seeyay way dhaantaa.
Meegiyaa dhex maray.
Kaba yar waa naag naxariis badan, caawisa, ma ogtahay?
Waa naag diile waa ka yeere.
Iska dhukurnaatee walaal. Karti baa ku duugan, ha iska dhukurnaatee.
May, waa dooqeeda, waa dooqeeda.
Teeda kale waxay tiri ninkayga wuxuu dhahay kulaa cayilkan ka helaaye ee iscayili cirbado igu daro ku tiri.
Qof kastaba dooqu leeyahay.
Acuudu billaah.
Teebaa tiri?
Gabadha.
Haddee gabadha hantidii oo dhan markay maxkamadda ay timid ee soo dacwootay.
Ama Daahir gabadhan waa inuu wareystay adiyo Daahir gabadhan waa inaa wareysataan.
Adigu maada dhegaysan miyaa wareysigaa siriicade?
Alla ma gabadhaba wejigeeda Daahirka qalbi jab baa hooyo.
Bismillah. Madaxweynaha oo Jubbaland, maxaa lahay magaciisa?
Cabdi
Axmed Madoobe. Axmed Madoobe dhul uu siiyey iyo guryo uu siiyey xataa wuu ka dhacay ninka mawgido hanti badan uu ka dhacay.
Wuu ka dhacay waa tee maalin inii imaan jirta qolkaagay timiba hadda korsoo ma ogid.
Gabadha qalbadaa jabtay. Haa. Gabadhan jaceyl maaha waxa qalbada jebiyey, waxa qalbada jabsha waxaa waaye hantida markaad leedahay adoo shala taajir ahaa, wax Ilaahay ku siiye wixii oo dhan ama kaa gubtay ama lagaa dhacay oo aad shiid iyo gacan maran aad banaanka tahay, wax ka xun ma lahan mo waxyaabuhu qofku ku waasho.
Hantidii ka dhacay. Ninkiina aaweydi Hantidiina aaweydi, ninkiina aaweydi, hantidiina aad weydid.
May, wallaahi hantiday ka wala walsaneed wallaahi.
Hantida dee waa wax la soo celin kara, Daahira u gurmo.
Ah, marka ciil iyo caro intaasaa ugu filan.
Nin muxuu qiimaa leeyahay nin maayadaa weynaysa nin meel kastuu buuxaaye.
Gabadhan nin umaysa ooynin.
Maya, iyada waxaa isgelisay.
Daahir gabadha heesteeda, Daahir gabadha heesteedaba ma maqal baan u malaynaya wallahi soo isleeyay Daahir wuu ooyi lahaa
Horta heesta ma fahmine, ma markay tiri godkaad shalay adiga ii qodaysa maanta adaa ku jira, yacni miinis hadda xabaashii ku dhex fadhiya miyaa wuu baraaqsaday?
Hadduu bariiqday.
Haa, kistii uu ka dhacayaa ka dhammaatay si ugu qayile.
Xantiisay maqashay dadkaan Xantiisii bay maqashay inuusan waxba isla hayn haad hayn.
Haye.
Uu bariiqday, waa taa heesta soo qaaday.
Awalba uma qalmin geedka xuno fanaxda weyn loo afka suulka leh.
Fanaxda weyn la Doqonka ah.
Dhaqanka oo sawirka iyo lacalacaa.
Wallahi gabadha waa ka naxay. Wallahi haddaan ku dhaho haddaan ku dhasho soo wejigeeda waa eegi waaye.
Uma qalmina xataa wallaahi. Maya.
Gabadhaas waa gabadhaa qolka Daahir unba anfacay soo moogid.
Gabadhaasi nin nin maahane. Sabeedka ku dhacay waxaa waaye hantidii ka dhacay waaye no markay ka sheekeynaysaan xasuustaa aniga xataa luuqa igala hadashay.
Gabadhaanna dee Awalba gabadhaan waxaa gacanta ku hayn jiray soo moogid madaxweynihii hore oo dowlad deegaanka Cabdi Maxamed Cumar.
Haa.
Cabdi Maxamed Cumar markuu meeshii ka baxay bay bowda barilaha ka jabtay soo moogid. Gabadhaan ay marna Jubbaland ka dhacday, mar Muqdisho ka dhacday, marba meelaha iska beehanaawday soo moogid. Markii hore nolol bay haysatay.
Ma walaa meeshay tagtaba waxbaa lagu siinayay, dhul iyo lacagba way soo helaysay, ninkiibaa ka furtay.
Ninku dee Nahaab waa qof fanax weyn, adigu qof fanax weyn baa khayr ka sugaysaa soo soy.
Inkaarqabaha. Mayana wuu xiray oo wuu dilay oo wuu garaacay moogid oo jeel buu futada u geliyey.
Gabadha inuu qaraacay Gabadha inuu qaraacay wejigeeda ka muuqataa ninkan gabadha wuu dili jiray.
Haa. Wuu dilay wuu Dilay, haa, wuu dilay, wuu xirxiray, wuu rafaadiyey. Kumidi kudhiiglan la yaab waxay dhaheen nin falax la faa'iido ma walahan.
Fanax la faa'iido mala waa runteed wallaahi.
Fiiri sooy waxaan kuu sheegay mataqaanaa sidii caaday Niciimo Sabriyaba way ka qubaysatay ayadana hadday naag adag tahay way ka
Fanaxdii ay ku mashquuleen.
Naciimo Sabriya maya Kambaag waaliya bay samaysay ma ogtahay?
dabaalanaysaa.
Ingiriiska ma faxay kambaag waaliyay samaysay ma ogtahay?
Haa, way ka dabaalanaysaa hadday naag adag tahay, hadday jilicsan tahana meelaha iska baroorto.
Istaahil waxay rabtaa kambaag waaliya inaan u samayno soo sooyey ay hal mar ka mayrato oo waxa kuri xoogaa gacan qabsi tukaan yar loo furo ee isdhaqdo kolajiin yar cabto labahaada aynu ku dhufanno.
Fiiri, dumar laana u kacay Gabadha
Maya. Dhibaatada jirta mataqaanaa siree dumarkan Soomaaliyeed noloshiiba nin bay ka dhigteen. Noloshu haddaad nin ka dhigato waad waalanaysaa, ma fahante?
Camal kale maya. Daahir ma cadaaday Daahir si uu cadaaday maasha Maasha Allah, maasha Allah, Daahir waa cadaaday.
Noloshaan nin lagama dhigto. Waa caddaada timihiina wuu soo jirtay. Daahiro saan Maxamed timaha ugu soo jara adna usoo jaratee daadii way ku
Alla Daahir diin Daahir diin diyaarad igu dhufo maanta Daahir diyaarad igu dhufo Amir diyaarad igu dhufo iga daawaxeen.
Waryaa Bristol naag madaxa wey maanta si xunay u caayeene.
Tee.
Si xunaa loo bahdilay gabadhee.
Alla maanta waa la bahdilay, waa lagu raaxaystay, kaamarada furo.
Bristol adeer macaan waa ku salaam balaayada dadku cayhay maxaa kuu geeyay adu fayd badnida maanta waa dadka ku caayo ku bahdila u tagta adeer maxay tahay waxaas? Acuudu billaah, war gabadha si xunaa loo caayey.
Su'aalo qaldan maa la weydiiyey Dahrow?
Bilibili iyo balaayina haddaa laga soo diree.
Ii soo dir bal aan arkee in la bahdilayo maskiintaas, haddana af Soomaaligana wuu ku yaryahay moogtaa beristaashe.
Qolkaas iskala Qolkaas uu furan yahay marka lagu bahadilo.
Suga u sheergareeye TikToka u sheergareeye.
Gabadhan Hadalka kumaba fiicnaba, heesahay ku fiican tahay soo moogid.
Haa, hadalka xataa gabar yaroo maskiina waa princess.
Wallahi anigu waa ka naxay, wejigeeda waa eegi waaye, beergaas iyo beerka ay belbelay waa ka naxay gabadhan. Weligay qof bilaadan kama nixin miidiyaha gabadhan ka horow. Gabadhan waxay rabtaa comeback waaliya inay samayso Daahirow, inaan sagxadda kusoo celino waaye gabadhan. Daahirhooda badanaa samayn kara, cid kale ma samayn.
Maxaa ugu Qornaa magaceeda weli princess stylish ugu qorneed, soo maahan?
Haa, kiibaa ugu qoran. Gabadhan waa inay comeback waaliya samaysaa.
Way samaynaysaa insha Allah.
Sidii Nimco Samriyo. Nimco Samriyo waa ogeyd, Nimco Samriyo waa ogeyd, hal mar bay qabri daantii kasoo kacday.
Horta magaroobay noqotay, ma la soo fura iyadana masuuli waa la qabaa.
Markii lasoo furay comeback waaliya samaysay.
Horta niyo naagaha markii la guursadana waxay isku liidaan u fool xumaadaa, markii la furana isku qurxiyaan.
Way isdhiibaan. Walaalay, ninkaanu kaa tegi maayo, niyadda gashataa, soo ma ogid?
Sisi lawdaa maxaa ma jirto.
Diraca kilkilada Diraca kilkilada ka jeexane, meel docda iska jiifsane.
Anugu markaanba guursadaanba qurux badnaadaaye.
Markaasaaba isnaashnaashaa anu, soo ma ogid?
Markaasaanba qurux badnaadaaba aniga.
Ayagana waxay isdhahaan xariifkan gacanta waa ku haysaa, kaa tegi maayo, isku xiflaan.
Balaayo idin degti, mafaaraxan bursan karaa, Ilaahay baa ilaah.
Kilkalooyinkay jeexsanaysaa ayadoo dhan waxaan ku yidhi
Kilkilihii maradii ka jeexaysaa, shaqadeeda ma ahan ninkii nin rageed anaa hantiyey bay ku leedahay.
Hadda markuu ninkii furaday hadda Markuu ninkii furana say seeyay say kusoo noqotaa adkaanaysa ilaa waa qof markii hore nolosha isi soo bahadishay.
Haa. Kilidiiba waxaa lagu leeyahay 10 dabaqay noqotay, dhabarkii 10 dabaqu noqday, calooshii 30 dabaqay noqotay, ayadii dhan waa bararaysaa, wejigii waxaa lagu leeyahay sii daad. War gabdhow, naftaada ku mashquul. Ninkan hooyaa soo dirsatay Faarax naagti kuwaasa ayada u taalaa wallaahi.
Faarax naagtiisa diido.
War hadda waxaaba soo baxayba kuwa la qabo qaraabanayaaba soo baxayba oo nimanka u qosliya, hadalka u jilcinaya soo baxayba.
Ayagoo niman qabaan. Haa.
Wallaahi billah.
Daaqadahay soo koraan dee.
TikTok wax kasta waa ku arkaysaa.
Daaqadahay soo koraan iyagoo niman qaba. Gabar baa maalin waxaa lagu yiri soo nin baa wuxuu ku yiri ma lagu qabaa hadda gabadhaa, nin baa qaba, caruur bay haysataa, waa lay qabaa, mar keliya afka kagama soo dhicin, ka sheekay.
Haye. Innaa lillaah. War anigu kuwa daaqadaha soo qabsada waxaan arkay sida gabar oo la siin galaayo madax banaanoo camal oo kale u sheekeynay. Haa, sidii caade waa ku salaamay baayo, mar hore igu kaa dambaysay.
Haye.
Haa, warka isii Daahiro. Waa ku salaamay.
Way suurane.
Haa.
May ninkeeda u suurooto.
Ma idin degto. Hadhowna ninkii bar ku yiraahda DNA ilmahayga ka qaadayaana xaq buu u leeyahay, sooma?
Way cabaaday ila wuu shakinaa ninkii, soo moogid? Ninkii wuu shakinaa, markaasuu leeyahay ilmaha DNA da ka qada, hadhowna TikTok ee barar lasoo fadhiisanayaan.
Maya, madhaa si fiicanaysa u qancina u maleeyey. Dumarka walwaalan haddaad guursataan, ilma adeeryaal, si fiican u jukeeye, eeseheen iska daaya.
Malcab sidaasi waa nin caadiya, ayada marmar noqotaba.
Haddee naagta hadduusan dharbaaxi lahayn uusan jukeyn lahayn, ma suuroon lahayd?
May.
Aha. Midda kale Gabdhahaad guursanaysaan iska fiiriya bal.
Eedabay fadhi meel u fadhiisan lahaa.
Gabdhaha intaad maqan tihiin aan fadhiisan karin iska ilaaliya. Kuwaas sanad haddaa ka maqantaa kuu sabraysaa fiican.
Daahir hawl baan gelinay soo Daahir hawl baan gelinay, Daahir hawl baan gelinay, soo moogid?
Waa ka faa'iidaysanaynaa waa jaanis. Liigoona welcome.
Fanaaniintii uu caaya, fanaaniintii uu caaya, alla fanaaniinta Soomaaliyeed isu daranaa, alla waxa kanu fanaaniin maa fanaaniin, waa fanaaniintii hore, fanaaniintaanu waxaan maqli jiray bahal.
Xantii Siri caade xantiyaa loo sheegay kaba yara wuu yimid, walaalkeedaa yimid.
Haa, liigooniya, liigooni waa ku salaamay.
Waa ku salaamay sida iyo ina adeer waa ku salaamaya.
Liigooni. Waa ku salaamay.
Wardaahir Calasow iyo Soysoy iyo dhammaan tiimkii iyo warrama, maxay siin?
Niyo horta soo dhawow, liigow niyow adaa iskeena uu yiri jiheeye, ma fahanti?
Waa gartay, siida.
Horta Abgaal iyo Habar Gidir waa niman hiraab isle ah, waa dad wada dhashay kow.
Sax sax.
Albadda horta taa ku hayso.
Waa gartay.
Murusadana maxkamaddii markay heesta qaadaysay inay ruufiyaan tahay ku soo dartay.
Sax.
Taasna qalbadda gasho.
Labo.
Laba nin oo Murusade ah yaa oo isku heyba inay noo kala dhalfasalaaxaan Waa diidnay haddaan nahay Abgaal iyo Habargidir qalbada gasho.
Saddex.
Qabsax shadana inuu Habargidir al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 a habarta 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 uu ku hasho, adigana aad tirahdid Abgaal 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 Abgaal. Rufyaannimadayna la gadoomo. Idinku hees ma samaysan kartaan, idinka isma ammaani kartaan. Inaad laba reer ku mashquushaan maahan oo laba hees loo soo kala qaaday. Ka jawaaba su-aashaas.
Horta in adeer Horta in adeer ku salaamayaa. Runaantii aniga waxaan aaminsanahayba in maadaama heestu ay hees GB ay ahayd oo labada reerba heestooda ay viral noqon weysay, in aan horta buuq iyo publicity idin sameyno oo ummadda aan idin gaarsiino oo share out free ah. Daahir, waa ku salaamaya sax, oo heesta aan free iyo share out aan kugu sameyno, waayo heesta markaan ka hadlay xalay waxaa isoo wacay wasiirada xukuumadda hadda joogta iyo rag waaweyn oo mas-uuliyiin oo qaar xildhibaano ku jiraan. Waan iga mahad celiyeen heestii saa u dul istaaga heesta Habargidir. Xayiraad baan saaray oo maadaama marinka Hormus aan fadhiyo, xayiraad baan saaray. Xayiraaddina xalaa layga siiyey, ma fahamta? Waana fasaxay, haddana waa gudubtay. Labada heesba hadda anigu waa sii daayey, wixii aan ka rabayna waa ka helay. Waxa marka hadda aad iga daba qaylinaysiin maxay yihiin oo id heesta?
Waayahay, cidna kuma haysatee laa dheero, cidna kuma haysato, cidna kuma haysato.
Ii war, maxay saa Daahiro tooqaba Daahir Diini?
Annaga sidiiba anigu hal xabo aniga ka soo horjeeda qof hadlay.
Daahiro Inaad marinka Hormus u fadhiista xaq
Maya, dhegeyso, qof hadlay fiiri, Habar Gidiray, qof hadlay maxaa u hadasho? Doqonnimo waay.
Sax.
Qofka hadduu hadlo fikirkiisu cabariya, xarigiisu fuulay, maxaa kaa galo wuxuu sheegayo? Wax arad iska sheeg.
Horta xukuumaddii
Anigu
Aniga xumaan maba sheeginba aniga keliya heestaas.
Daahiro Daahiro aniga Maya, su-aalan ku weydiina Daahir.
Soo dhaweeye Daardiina, soo dhaweeye.
Daahirdiin, soo dhawow habar yar.
Waa soo socotaa, waa la hadlay.
Soo dhawow.
Bristel waa la hadlay, waxay tiri aniga qolka qaraaxa u tegay tiri, markaasaa waxay tiri qolka laygu shutay, xaabaa laga dhigay, lacagna uma baahninay tiri.
Haa, xaabadaas Arkay.
Boqoradda.
Sida warka isiiya qofkan Muno le oto waxay ahayd kor saara. Muno, Muno hadal, Muno hadal.
Adeer, waa gabar macnaa ii duceeya ku dhahno.
Ha haye, hadhow xilliga ducada diyaar waay, ducada diyaar waay caawa, hadhow imow, haye.
Waa shaqo hele, soo duceey balaayo.
Haye, caawa diyaar waay. Haye, Mushtaaq hadal.
Salaamu calaykum.
Suuq bacaad soo qabo, suuq bacaad soo qabo.
Wacalaykum assalaam.
Adeer, waaday shan iyo inantii aad maalintii ku lahayd 15-ka bisha iigu soo noqon rabadaana weynu isu weynay.
Maxaa u baahneed, adeer?
Waad iigu lahaa shaqa abuur yar baan adeer kuu samaynaya.
Haye, nambarkaaga ii sheeg.
Nambarkayga 24.
Nin waayahan ma lagu nambar isii.
Ma Hargeysa joogtaa?
Haa adeer.
Lacagtii xuntahayd kaa dhammaatay oo aad faataxda
Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, jannuu siisanaya.
Mid walba Hadda fiiri, yuu lacag siinaya hadda? Waaya, bal indhaha wejiga furo, noocaa u egtaa lama yaqaan. Ma bini aadam baa tahay, ma dhurwaa baa tahay, ma quruxley baa tahay, ma foolxumaa tahay?
Daahir Diiniyow, boqortooy, Ilaahay ka cabso.
Hadda noo sheeg, wejigaaga na tuso.
Una Ilaahay ka cabso.
Hadalka calay ninkan caag buu lacag siinayaa, caag soo hadlay oo aan la garanayn.
War aduu jannadiisa kaga ciyaare, jannuu siisanaya, adduunya micno male.
Ii sheeg nambarkaaga waxaa waaye?
248 adeer.
448, haye.
23.
223.
79.
79. Waxaa lagu dhahaa Farxii sooma adig?
Haa adeer.
Ii sheeg, maxaan kuu soo diraa?
Tabaarak lii iska dhowow.
Adeer, waxaad aduu ila jeclaatay waxaa ku xukumi maayo. Waxaad ila jeclaatay shaqaabuur yar ii samaan ku dhahay, hayaad igu tiri.
May, hadda shaqa abuurka waa mar kale had shaafto, maxaan ku siiyaa?
Waxaad jecesheed adeer ii garato.
Haye, haye, asalaamu calaykum, waan kuu soo diray.
Haye adeer macaan, khayr Allah ku siiyo.
Naw ma maqlaysaa Daar Cali?
Daahiro, ciwaanadan dadkan waxaan u malaynaya inuu Daahir Diin inuu kuu soo diray, anigu waaba shakiyaba.
May, waradkaa iska masaakiin waaniyo. Fiiri, gabar walaashaa kuu timid oo ku tiri waxba isagama baahanta mogto, wax isii ood 200 ama 150 ama 100 u heli karto ama 50 u heli karto, inaa isqabsataan maaha mogto.
Oo gobonimo ha.
Ha, qof walaashaa waxay ku tiri
Murursade hadda, Murursade muxuu u tarmi waayey? Muxuu hogaamiye uga dhalan waayey? Waxba ma bixinayaan, waa Murursade foor culus.
Dagaalka naga dhaafa, dagaalka naga dhaafa.
Daahir Diiniyo xiiq baa hadda inaan isla xiiqna horta isla gogo'no. Laabaha.
Haye, warka soo daaya.
Idhegeyso.
Ha.
Nin aniga arrin baan ku hayaa.
Beris istaahil. hadday ka soo gashaa lasoo qabto, waa joogtaa liili.
Horta wallaahi billahi mid baan la Niyow, faataxa keliya Miyaa taqaanaa habeen Ilaahay keeno habro aanan fahmayn ma meesha fadhiya ummaddii kii soo wacaba faatixo ummaddii maxaad ku akhrisay? No, faatixadan xagee ka keentay? Salligan madow oo guriga ku yaalla yaa kuu keenay? Ummaddii waa isdhex yaacday. Mid dhali weyda hataa waa soo wacday, mid shalaq walaq weyday waa soo wacday.
May wallahi.
Kullu waxay ku leeyihin daar baa faatixadna mariyey, gacantuna saaray bay ku leeyihiin.
Wallah horta waaga hore aan kaaga warramaya.
Haye.
Qalbi wanaagsanaa isaga akhrin jira dadka.
Kow.
Nin iska dhiiqaystaan ay moogta.
Haye.
Inkastoo nin qalbi xun aan ahayn marka run laga hadlo, haddana nin iska dhiiqaystahan ahaa, ma fahamta?
Waa gartay. Nataasha soo qabta. Nataasha miyaa hoos fadhida?
Qolaan ku bilaaba
Haye.
Ya.
Ma Nataasha hoos fadhida?
Haa, waa soo qabtay. Dhegeyso, qolaan ku bilaaba moogta.
Haye.
Waa wada kaceenba.
Waa gartay.
Maalin baa anigoo atraa baristaahil, maalin baa sugaan soo qabtay boqoradda.
Horta aniga shaksi maaha, horta anigu shaksi maaha.
Maalin
Sanad iyo bar ka hor baa faataxa igu akhrisay. Adigu ma ogid, laakiin anigu waan ogahay.
Haye.
Maalintiiba ii kala kacday.
Haa, maya, horta dhegeyso, waxa cunug baa maalin fartii aan ku tufo salliga nabiga.
Allahuma salli sallam caleyh.
Allahuma salli ala sayyidina. Aan ku tufay cunug.
Haye.
Marka ilmaha ujiisa waa xariga uga qabtay.
Waa gartay.
Hooyadiis wax la yaabanaa, farta saa u qabtaa, dhaxaan ah uga siiyey.
Haye.
Salliga ugu tufay. Dhegahana waa ka jiiday, laba dhegoodna waa ka jiiday, saasaa u ruxay.
Haye.
Abtii oo yidhi aniga kok waa isku naxay.
Adigii baa wareeray.
Hadda Daahiro, tan waa saa'ide oo xaqiiqa.
Magaca Ilaahay ku dhaartay, magaca Ilaahay buu sheegay.
Daahiro, Qof deji, hal soo qof, qof deji. Hal soo
Waa hayaa xataa caddayntii.
Hal soo qof. Haya.
Xitaa caddayntii waa hayaa.
Waa gartay.
Daahir aan ayadii ahayn, ciwaanka waa GB.
Waa iyadu, waa iyadu, waa iyadu, waa iyadu.
Waa anigii ay tuurina aniga weeyaan.
Haye.
Horta ballaari fanaanada, ballaari waa fanaanadii boqoradda codka waay, ballaari ha.
Marka horta halkaas markaasaan qarsaday wixii kadib waxaan bilaabay po aan bilaabay.
Haye.
Po iyo qeystihii oo tufaay.
Fanaanada waayadii.
Aniga marka
Saakaan kunka gaarsiinay ayaan la tuurin, falowna dhaha intii 80,000 ku joogtaan.
Horta aniga marka Balse u sheegay horta daardiyo arrin baan ku sheegay.
Haye.
Aniyo waxyaabaha maaragtay oo ma aqaano oo isbalballaqinta iyo isii iibinta iyo been abuurkii waxaas ma aqaano.
Waa gartay.
Ani waxaan aaminsanahay waxyaabaha aan weligay star ku ahay oo ku dab waa inay tahay inaan wax iska sheego, runta iska sheego, ama ha qaraaraato ama ha macaanaato, inaan dul u yeesho.
Runta Runtana Ilaahay baa jecel, ogow.
Ha, runta Ilaahay baa jecel. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan weliga ilaa yaraantii aaminsanaayaan ku sheegaa maanta.
Haya.
Waxaan aaminsanahay haddaan qof dulmiyo ama qof khiyaano, wallaahi magac Ilaah soo xurmaahi, waxaan aaminsanahay in markiiba cudur ku dhacayo oon dhimanayo. Cabsidaasaan qabaa.
Wallaahi billahi, Ilaahayna muxuu leeyahay mataqaanaa, Daarow? Hadda jannadii baan aadaya, in Allaha laa yuxibu alkaadibiin.
Daar Calasow, Daar Calasow.
Daar Calasow oo dhahaya ka war haddaan qof dulmiyoon ka osiiyo imisaa dadka oosiisay niyo
Daar Calasow maxaa fuustooyin kusoo riixay? Horta
Ee hadda waa
oo aa fuusto ku riixday.
Waa dad maalintii
Horta
Taasi maxaa
Horta Albert suga aba gadhaanaa weydiinaya Daahirow.
Dadku ayagaa laga joogi karin, dadku ayagaa ay raadsanaya.
Dadka hadda dadka fuustooyinka ku riixda dhan mayaa ku dulmiyeen?
Hal qof sheeg, hal qof oo dulmi sheeg.
Roberta Calasow maada ku dulmiyey? Ilaah ka baq, Daahirow.
Roberta Calasow dulmiga u xumeeya u geey. Midda kale, Roberta Calasow warkiisa run buu ahaa ama been buu ahaa? Hal kelmo oo ka beenahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi in anfac la kudsaday ee run ahayd.
Sax.
Magaca Rabbiyaan ku dhaartay inuu Roberta Calasow anfac qabay ee naagtiisa ahayd. Oo asaga afkiisa ka sheeg.
Soo tii mar dambe inay soo fadhiisatay Daar Calasow ay tiri waxaas waxba kama jirinba.
Qaalid Mulle iyo rag ani igu haysto fuyuuska aan watay programmi libaaxyada lagu dira qolkayga ka xun yaa yidhi naag oromaa waaye, naag saasa waaye. Ani waxay rabaa inaan wajaho nin Habargidir ahay. Waxaan ka jawaabaa, ma waxaan leen soo fadhiisto waxbaa naga dhexeey nimankaa fuusta igu riixaan been waa ma leh. Anigaba waxbaan sheegaa, waxay rabaan sheegaan.
Sax sax waa.
Laakiin anigaan magan u ah. Yaa wey maanta qofka ugu baqaya xoolo la'aan hanti inuu siiyo? Yaa wey qofka maanta laandheernimo ka tuugaya? Yaa wey qofka maanta aan anigu u fadhiyo ee ligooni oon leeyahay qofkaas maanta fuyuusa adigu hoos fadhida? Yaa waay?
Sax.
Maxaan ka baqaa?
Ilaahay
Wuxuu Ilaahay ogyaan sameeyey. Waana mid kalena waa ku sheegaa, bini aadamku abaal ma laha.
Sax.
Gabdhaha Soomaaliyeed meeshaan markaan furay maxkamadda waa ku faa'iideen.
Horta maxkamadda wallahi anaaba qirayaba maxkamadda Wax badan oo hadda dowladda Soomaaliya looga baahnay bay horta meeshan lagu haya. Markaan kabtanka iyo Daahir Cali Sawaay iyo Saxiix waxa aan ka tagno, wax badan baad ummadda bulshada rayidka u qabataa. Halkaasna abaalgud baa xaq u leedahay markii
War shalay ma tahay dadka mid daawanayay mise beena sheega? Gabar 9 jir ahaa nin fuulay, shaq lagu fuulay. Meel kastay tagto waxay $200 qaaday, aamus naagta dhashay. Gabadheeda gadaal inta laga fuulay la isku furay.
Ina lilah.
Wixii la siiyo gadaal
Kiiskaas soo ma ogid in meel walba la duubay oo aan maanta ka yaabay war meel una igaga soo bixin ma laha.
Waxaa wacay taliyihii booliiska.
Walla kiiskaas waa dhaqaaq xalay.
Ee soo qabo.
Iyo Daaro, dowladdan galaangal badan baa ku leedahay. Horta caawa barnaamijkan waan kusii socnaa, laakiin
Ma cadaalad intaa la ega qof samayn kara in ninkii la soo qabta maanta gabadhii baabuur lagu qaaday Cabdibile ah, shaqo loo hayo, hawsha dhami socoto, maxkamaddii la boobsiinayo, ma qofaa qaban karta shaqadaas? Maxaa bay u sheegaysiin?
Waa maya. Waa maya, waa maya, ha.
Ma qof Soomaaliya ayaa Maraykan aragtay?
Maya. Horta Daahir Calasow gowsa weyne waa lagu ogsoon yahay inaad shaqo fiican haysid.
Ma qof Soomaaliya ayaa hay'adda sameeyo oo wuxuu isu xilqaami karaa waddanka ugu weyn caalamka ile Maraykan, waddanka ku xigay Ingiriiska la yidhaahdo, waddanka Midowga Yurub xaruntiisa ee Ireland, Netherland, Belgium, Ethiopia, Jabuuti, Uganda, Kenya, Soomaaliya, intaasoo xafiiska furi kara oo ka diiwaan gelin kara? Yaa waa qofkaas?
Waa maya.
Ma $50 iyo $100 ka islaamaha isiyaana aniga xafiiska.
Maya. Horta may, Daahir Calasow, may maqlaysaa? Horta intaas asxaan samaysid way badan tahay. Horta faankiina waa baratay oo nimankii Majeerteen xasaad ula daaqaysay baa waxaa noqotay faankoodin waa baratay, waa ku arkaa. Laakiin intaad Soomaali u tartid way badan tahay. Laakiin hana dhihin aw de anugu dadka qaarkood aakhira uma diro. Imisaad aakhira u dirtay oo aan meeshan ognahay inaad sakiir suujisay oo ilaa hadda xataa GBO noqday.
Ilaahay wuxuu og yahay, Ilaahay wuxuu og yahay maanta isoo baara noloshayda qof bini aadana oon aniga awood aan leeyahay ku abuuso ma jirto ama khiyaanay ma jirto. Dadku ayagaan taagnaahayn. Waraa Xuseen Ogaadin ma aniga dulmi aniga markaan aan ka dhaansanahay Xuseen Ogaadin anoo rag is haysanno daarooda iima soo raacin miya? Aniga uma baqbaqay miya? Ma anaan ka haray Xuseen ilaa gabadhii ugu dambaysa arooska habeenkii Xuseen oo aroosa oo caawa aroosay, habeenkii ku xigay, habeen ku sii xigay miyaan gabadhii cilaan la keenin qolka soo fadhiisay?
Xuseen inuu guursadaad u diidayba ninkaas, ninkii yiri soo maahan.
Habeenkii markuu aroosay, Habeenkii markuu aroosay miyaan dhicin?
Daahir Calasow waa keenay.
Miyuuse soo qorin "West and Est single is the best"? Miyuu soo qorin habeenka saq dhexe?
Yo Daaro, laakiin saxaawo su-aasha ku weydiinaya arrinkaas mucjisa eede ma qarash baa ku bixisa arrinkaas in yacni waa xilligii todobaad?
Waa dagaal, waa dagaal. Hal waxaan ku soo waa dagaal.
Dagaal oo run.
Haddaa adi qof aad la dagaasho wax ka filo inuu
Laakiin gantaalkan gantaalkayda ilaa ka dhigtay ahayd gantaalkaas.
Waryaa.
Aniga Nicimo Joker, aniga Nicimo Joker wili maacay shan boy siisanay inay soo caysay oo soo
Maya, liigoonigan xataa laftirkiisa soodiga inaad la dagaalantay asagoo dhutinaya aad keentay niyow.
Aniga saas fiiri.
Waxaana soodii lugtiisa yaree gaaban keenay.
Aniga qofkaan la dagaala waa qofkaan ka arkay inuu qalbiga iga neceb yahay la dagaala iska celiya.
Ah, anaga abagadhaha waa ogolna anaga maalintaadi.
Ha.
Laakiin liigooniyow adoo dhutinaya ninkii keena asagoo ahaa.
Maya.
Ilaa anu kumaanan ogeyn curyaantaana maanaa ku ogeyn asaa keenay, meeshuu ka keenay maanaa
Hala follow gareeyo fanaanada, hala follow gareeyo fanaanada, hala follow gareeyo. Waxaa hoos joogo dhan intaa sheekaynaya fanaanada iyo wada follow gareeya. Prince Style, shantii kun
Waraa shanta kun follow waa fanaanad. Horta heestiisa maa sii daysay? Heesteedii.
Prince Style maanta waa la xumeeyey, waa la caayey. Dad xunoo guri u tagtay iyadoo iska qaraaxaysanayso oo ka dhigay qof xun. 5000 oo follow ii gaarsiiya haddaa xirfaantiin 5000 oo follow.
Horta Daahir Calasow, fanaanadu maanta mar aan isla kulanay baa jirnay.
Gabdhaha Soomaaliyeed Fanaanada u hiliya.
Hor Daahir ma tahay xaqiiqdii kaamirada furadhaha?
Ii kaadi hadda, waa ayadii kaamarada ma furanaysa, u kaadi, sheekada waa ka warhaynaaye.
Aniga ila joogtaa, iska daa u furnay.
Horta maanta noo imaatay, maasha Allah, annagaa kunka iyo qadaadiicda gaarsiinay. Maanta annagoo rabnay inaan ka qurxino.
Maxaa loo caayay? Maxaa loo waxay?
De Baashii bay nala fahmi weyday. Kolley fanaanadu hadda TikTok way ku cusubtaan malaynaya, sababtoo ayadoo wixii nala fahansanayn.
In la caayo gaanka.
Maya, maya, qolkaas mahane, meel kale weeyaan, u kaada adigu.
War in adeer, maxaan idinla fahmaa dee? Maanta gabadhu intay isoo doonatay iyadu bay ku leedahay waan ku caawinaynaa. Anu maanaa ku yidhi caawi, hadday caawinayso caawinaanta aan uga baahan maxay ahayd?
Wallah Fanaanad istaahilay, adigu wixii ma fahansanide. Meeshan waa la iska qurxiyaa TikToka. Inaan waxaa la rabay aan ku wareysanaa rabnay aan kadibna kaa qurxino.
Gabadhan hadday lacag u baahanta annaga u hayna. Not inay qof
Anu hadda gabadha ogaadeen baan u qabay, soo moogid? Maanta unbaa ogaaday inay sheekhaal tahay niyo, soo moogid? Wallahi ogaadeen baan u malayn jiray anu weligey, ilaan gabadhu waaba Hawiyaba.
Waa isku mid aniyo.
Xamdi Galgacaloo dagaalamaysaan arkay mogtay oo dagaalka iskaga jirta degta.
Anu ninka Aaladan oo dhan xukumaha waxaan ku yidhi ee Daahir Cali soo la yidhahdaa madaxa u saaranahaye.
May, waa arkaa magaca Ilaahay, laakiin dee Ogaadeen baad la qadaysatay, walaal.
Kula caawimaad.
Maya, annaga maxaan qabaynaa haddii Beristaahil ay islaamo kale oo qabiil kale ay wax siinayaan? Hadday u baahanta annaga maa siin, annaga ma dad go'aana ma baktini, intay doonta ku dhifi karnaa.
Waa run, anagaa siinayna, sax.
Daahir maba uu ogay.
Niyow, Faadimo Sabriye, gabadha fanaa waryaha oo habilkaha Faadimo Sabriye la dhahana eedaynaya waa qabiilkee waay?
Waa naag reer Saaqawi.
Haa, gabadhaasaaba xabadka u tumanaysa maanta.
Daahirow, Nimca Sabriye maa meesha keentay?
Ee gabadha way qasbaysaba.
Gabadha waxaan ku yidhi, ilmaha ma hay kartaa? Ilmaha ma korsan kartaa? Haa, ilmaha ka adkaaw. Idan waxaan kalama taqaana moogta siyaasadaha iyo dagaalka waxaan fahansan moogta.
Sax.
Ka adkaa waa ii hil, sababtoo haddii ilmuhu iga dayacmi lahaayeen oo naag jilicsan ay ahaan lahayd, waxba iskama celiyeen moogta.
Tarasa qaaday. Sax, waa run.
Xaafadda aan ka jeclaan lahay.
Sax.
Ka adkaa waan ku dhaha, dagaalaan galay. Waxyaabahan sameeyey mucjisada waxaa ka mid ahaa, ilaah u naxariistay walaalkay weeye, Cabdiraxmaan Yariisow oo shirka Hirda u yimid, aan injection ku sameeyey maxkamad dagaalku qayb ka ahay moogta.
Sax.
Injection aan ku sameeyey dhab aan kama bixi karo dalka, kama dhoofi karo. Waa duqi magaalada, guddoomiye gobolka, duqa magaalada Muqdisho.
Waa Holland.
Aan injection ku sameeyey. Holan, haa.
Sax.
Waxaa la yidhi waa kala dhacnay, waa kala dhacnay, fiiri.
Ay.
Waa kala dhacnay. Waxaa la yidhi maxkamadda ka gaabsatay. Waxaa la yidhi kiiska koraa loo tuuray. Anna wax leema saaran, wax lama saaran. Waa ku ceshtay, anaa la xukumay, raaligelin bixiya la yidhi adiga.
Sax.
Waa ku ceshtay, waa guulaystay. Ilmaha soo qaadaashaan. Ilaah u naxariisto, walaalkii buu ahaa, waana walaalkay. Waxaan ka wadaa micnaha wax la soo maray, ma fahamta?
Sax.
Marka ma jira qof Soomaali ah oo intaas oo waqti ah.
Okay, Daahir Cali Sow, waxaan rabaa Yariisow intuu ka soo galay.
Aniga maxaa faa'iida marka? Maanta waxaan ahay looyar buuxa oo yaqaana dacwadda iyo meesha laga maro iyo sida loo maro. Maanta waxaan leeyahay looyaradii ugu waaweyn Holland iyo Ingiriiska iyo Maraykan leh oo anytime iyo Ireland markaan la xiriiro markiiba iisoo jawaabay oo ii ah rigli, looyaro rigli aniga ii ah aan leh. Ayaga laftoodii waa isbarannay, si fiican isu barannay 10 iyo dhowr sannadood. Dad aa wada shaqaynayseen waxay ka halaabeen weligiin. Wax niman cajiiba wey.
Daahir Calasow, laakiin lacag baa kaa baxda Soomaali laftirkaaga intaas intaa looyarada haysatay.
Sug, waxbaan kusinaa, sug, sug, waxaan kusinaa.
Qasab baa waa baxaysa.
Wallaahi kharash baa ka baxay laakiin.
Oday qarash baa ka baxa, laakiin qarashka qarash baa
Fiiri, sug, sug, waxaan kusinaa, suga. Ma joodin?
Certificate.
Waa looyaradeeda, waa marqaleed kudayda la dhahaa.
Sax.
Waa looyaradeeda, ma jirtaa looyaradeeda?
Magaceeda qari, magaceeda qari.
Caadi waaye, wax la qariha ma jirto. Mujadin, waa looyaradeyda Divorce and Partners la dhahaa, ugu weyn dalka Holland. Looyaradeyda waay, mujadin.
Sax.
Looyaradeyda waa shahaadadaas, mujadin.
Ayadaa ku siisay?
Ha, saa u dagaalama dee, maxaa dagaalka waa dagaalkan qaaday maan dagaalka caadi
Marka waa inaad caqliyan waxaad keenaysaa.
Waryaa, looyarad buu samaystay Soomaalka, sidee buu ku dhegsaday warqadeeda?
Maya dee, ninka waa
Anna magaca qarib.
Maya, ninka waa Daahir Calasow waxa oo badbaadiyey anaa idiin sheegay.
Maya, waxba lama qarna.
Daahir Calasow weriyanimo waddanka ku jooga, sax, sax, Daahir, sax, journalisti.
Iyo arrin kale, iyo arrin kale.
Ha, waayo journalistimada wax badan haddii xataa dacwo lagu soo ogo, markasta journalista tahay waa ka baxsanaysaa taas. Ah, waayo saxafiga marna qalad wuu sheegi karaa, saxna wuu sheegi karaa, ma faham?
Iyo arrin kale aan ku yidhi.
Arrinta kale ka gudube.
Ha, intaas kali maaha, meel kale.
Daahir Calasow, xataa qabiilkii oo dhintayna dee ina adigu soo noolaysay oo aad Hawiyaha soo kicisana ku dar, ayagoo iska aaminsan Soomaalinimo.
Marka waxay rabaan dadku, aniga hal arrin ii sheegaa, qof kasta hay waxeeyo. Haddii aan maanta hadda soo Jabuuti dowlad kama jirto, haddaan 3 bilood la dagaalo dowladda dumay. 3 bilood aan la dagaalo waa dumay dowladda. Waana hibe Ilaahay siiyey,
caalamiya macnaha dagaal caalamiya ku qaaday mise dagaal gudaha oo caadiya oo
Yaa waay qofkii ugu horreysay ee sameeyey taxaariih la dhihi jiray Al-Shabaab xabsi male xabaal mooye u ah ninka sameeyey? Soo ani maahayn?
Ah, wallah waqti hore ahayd niyo.
Ma ninkaa ku dhici karay inuu nimanka ayaga la hadlo soo Xamar joogo?
Waa maya.
Xamar maa joogine markaas, ma Xamar baa joogta?
Magaca Ilaahay, Xamaraa jooga markuu aadi Kofi ugu weerar Hotel Sham.
Wareegaysanada.
Oo kaale kan musharaxa maa ku weerara?
War maya, Aadan Kofi waxaa leedahay wuxuu isku qarxiyey El Fiid, Itoobiyaanku isku qarxiyey, Gaaljecel buu ahaa. Aadan Kofiya, Aadan Kofiya, Aadan Kofiya la jira, Aadan Kofi, Kofi, Kofi buu wada jira, nin cad buu ahaa. Aniga Xasan Cagaaran buuna soo weerar annagoo hoteelka meesha hoteelka baabuurkii hor yiil moogta idaacadda siiba ka soo baxay ay weerareen.
Warniyow, gaaljecalka caaqiriga kula tigsan gaarinay waa sigatay.
Haa, rees ragga wuxuu ahaa kumaad oo sida gaarka u tababaran buu ahaa, ma fahamta? Markii dambe intuu baabuur ka buuxshay oo uu ka buuxiyey jodarayaal iyo oo cid qaxaysa iska dhigay oo rukub siiyey Itoobiyaanka Elfid.
Sax.
Ma fahamta? Ninka keliyo iska celiyaan ahaa, ninka keliyo iska celiya ilaa hooyada igu tiri allaha alamaya wiilkaygu haa iga tag iga bax.
Okay, Daahirow, dacba casayr iyo adiga mis dagaashan weli hadda kahor maxkamada iyo waxaas ducaawe eh?
Keke.
Dabcasayr.
Maya, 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 maya.
Dabcasar maxaa ka rabtaa niyo ninka laandheeraha?
Maya, hadda
Daahir Cali Sow waa heshiise saaxiib.
Asoo Daahir Cali Sow soo ula dagaalay maalinka dambe dhahay Daahirow shiiqaa taa isdayno.
Maya, waxaas iska meediyo, waxaas wax dhimaan meediyo waa, laakiin waxaan kuu sheegi, fiiri, waxaa lagu dhahaa Daahir Cali
Meeshan dowladda lagala hadlayaa iyo meelaha laga soo qaraacaya Arsenal.
Jaajuus waay. Fiiri, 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 fiiri.
Maalinta.
Fiiri, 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 waxaa lagu dhahaa jaajus waay, weliga kama jawaabin. Gaal waa la weliga kama jawaabin. Qoomuluud waa weliga kama wacal waa weliga kama jawaabin. Fiiri.
Sax.
Fiiri, dadku baadaha la yidhi weliga kama jawaabin. Wax baaday ma baaday weliga ma dhihin.
Sax.
Wax kasto waa liigu yidhi.
Sax.
Haddii caawa hal gabar libaax ii soo dirto, waxaa la yidhahdaa video ka haya telefoonkii qaad weyna.
Waa gaf weyn arkaas, laakiin sax gunnimo eh.
Ha ahaato, qofka garashiisa waa la xooga qaadi karaa.
Waxbana wallah.
Wax walba oo laygu yidhi ya wax kasta oo laygu yidhi lii gooniyo maxay ii kordhisumay, maxay iga bedeleen?
Wallahi darajo.
Wallaahi Daahir Cali Sow horta been maahan, ninka keli ah oo aaladan Ilaahay baan ku dhaartay dhabar adeeg u hayaa tahay. War waxa lagugu sameeyey maxay tahay? Xataa fideoyaal lagaa soo sameeyey waxaa arkayna meeshana keenay maalinta adiga niyo. Ilaahay baan ku dhaartay, Soomaali kulama tartami karto. Waa aad holan qolan dabada la gashay xataa shay.
Qabshaxsada dhegeyso, qabshaxsado aniga aan gacan siinayo oo aniga aan garab siinayo oon aniga wado oon hawiinimo kaashanayo oo aan fiiros u sheergaraynayo oo aniba Soomaali dhegeysato aan isaga soo qabtay. Markaasaa lacagta waxay u socotaa, maanta wuu nool yahay, been kama sheegayo. Lacagta waxay u socotay maxaa kaa galay, meel kasta laga soo wacanayo, wuu kala xisaabi waaya lacagta.
Sax.
Anigu soo kala fariyey oo la dagaalay.
Daarow, arrinkaas kiiskaas laguma kulahayd, Ilaahay ka baqay.
Anaa yubos anaa qabshaxsada xula botay, anaa afka garaacay, yaa kale oo afka
Taasuu caddeeyey ninkii xiray soo adiga ma tihin.
Qabshaxsada odaga xuna waa faankiisa aragtay babadiis.
Xabsigaba ninkii dhigay waa Daahir Cali Sow baa la yidhaha ilaa hadda.
Wallahi Daahir.
Aawo YouTubekiisii?
Ya.
Anaa nacay inta imaane rag waa dagaalaane, ani waa ninka afka garaacay.
Ma waalan tahay? Facebook sheekadaas ka soo bilowday. Qamshaxsad asaga afkiisa ka cadaystay liigooniye, asagaa yidhi Daahir Cali Sow baa afka iskula galay, afka markaa iskula galayna Xabsi baa loo diray
Rag wax ka aqoon buu ahaa.
Daahiro, kiis ma qabanee.
Oo qaraaxaysano u weeraray.
Daahiro, kiis ma qabanee.
Anoo walaalkiis cafin, walaalkaa ma weerari kartaa oo ku garab qabanayo shactaristaan?
No, arkaasa gudnimaa moogta qof dhabarka tugashada ma qurux badna.
Ha, waxbana aan ka hadlayn, haddaa xataa ka hadlay lahay, ha weligii xataa xumaan uma quurin. Waa sheegsan jirnay habeen walba, waa qaraaxaysan jirnay, waa isu imaan jirnay, waxbana kama hadlayn weligii.
Dhibaatadaasuu qabaa moogta, wallahi billah saaxiib ma galo.
Ninku fuse buu kaa dhex arkay, laakiin Daahir Cali Sow adigu laftirkaaga inaad buubsisid kiis ah.
Daahiro, muudow kuu galayaaye kiis ma qabanee.
No, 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 aniga dhegeysta, aniga sometimes waa waalna. Aniga waxaan aaminsanahay qofka inta kaa goyso intaa laa gooya. Waxaan u diraa ba
Xataa ninku waa waashay, mataqaanid waa macnaha.
Waa run, qofkii hagardaamo kula wadaa waa in la hagardaama, sax waay dee, xaq waa.
Aniga qof kasta oo dhallinyaraa oo raba inay la dagaasho, qof kasta oo raba inuu la dagaalo, qof weligii kama celin. Ani waa kala aqaanaa qofkii necbi, qofkii jecel. Waa laga yaabaa inaan sanad aan ku aamuso, labo ku aamuso, saddex ku aamuso, laakiin afar waa baxeen. Meeshaan kaa soo galaba meel un baan kaa soo geli.
Waashaan waali bay ku dambeeyaan Iyo inay baandheeyaan.
Sheekan ku hayaa. Ma taqaannaa qofka Arrin baa idin sheegaya oo Soomaali dhaqankeeda. Haddaa filosofi tihiin ama maskaxdiina ay shaqaynayso, arrin baa idin faa'iidina maaha, wax sira ma aha. Dadka qaar dhaha sirta ha sheegin.
Qof haddaa isqabsataa intuu difaac ku jiri kara Soomaaliga ma taqaanaa intay danta?
7 beri Ilaahay baa la dili. Aniga waa aqaamo.
Sanadba sii ama 2 sano sii.
Sax.
Qof Soomaali ah 2 sano difaac ka badan ma ku jiri karaa?
Maya.
Kadib soo bannaanka cidladaa ka heli maysid.
Waayo warkiisaa badan, stresska asaaba forteen buu gelayaa, asaaba gebigiisa qalqalaya, ma faham?
Maya, soo bannaanka heli maysid kadib.
Ha.
Meel cidlahaasu ka heli maysid.
Ha.
Okay, xaaladda qiimay. Waxaa jiro qof haddaas qabataan aa hore ka soo qaban karto
Sax.
iyo qof dhuudhuumanaya hore aa ka soo qaban karin, iyo qof meela u raacda leh iyo qof meela u raacda aan lahayn.
Sax. Sax.
Soo maaha?
Ha.
Okay, haddaba qiimay. Haddii qofka markaas uu ku fud yahay waa ka howlgeli. Hadduu ku fududayn, jaanisaa siinay. Isaga difaaca ku jiro, rasaasta ha ka dhammaato, ma fahamta?
Okay, hal su'aal baa ku weydiina, Daarow. Adiga ma qofka kula dagaalo ayaa dagaalka toos uga abaartaa, mase mararka qaar qabiil ahaan qofka ku daysa kaa gardaro oo dhinaca qabiilka xeerka?
Maya, Ani inaan been sheego ma rabo. Inaan faano ma rabo.
Ilaahay ka baqa. Dhowr mar macnaha ma jirtaa foots oo qabiil dartiis iska dhahda?
Maya. Aniga qofaan arkaya inuu aniga necbiyo laf ahaan in necbiyo ma daayo, qabiilku ma daayo ilaa horta ugu jecla.
Ilaahu reer Maxamed ka dhig hataa.
Meequu Hawiye qalay mawaalanta adiga?
Aniga waxaas kuma daayo.
Horta taas ma baahan.
Qabiil ma laha qofka qof nacab.
Yacni wuxuu ka fiiriyaa qofkan anigu shakhsi ahaan ii necab yahay, macnaha qabiil maaha.
Aniga laakiin maxaa ku sinaa mataqaanaa?
Okay, meediyaan hadda meeqa qofaa joogto? Korka magaca sheegin in mise qofaa joogto.
Maya, waa badan yihiin, dhegeyso, sheega ku sheega, waa badan yihiin, dhegeyso.
Wallah.
Sheega ku sheega. Wadanka wadamada Yurub ku nool laa mugta.
Sax.
Yurub adoo qalad ku jirto ay kula socdaan ama xawaalo sharci darraa dirto ama wax kale oo muqaadaraada ka shaqayso, sirdoonkooda ay ku juquuma dhahayaan.
Sababna?
Ma ku dhahayaan, waa lagu daajina.
Okay.
Adaab iskaa dhiga doontid mugta.
Sax.
Markaa 3 sano joog lagu dhihin soo iskala dhiga maysid.
Ha.
Waa lagula kaca markaas adoo meel fiican maraysa raaxada oo baasha ka heshay aa lagula kaca sida kasarkaa lagu dilaa. Saas ma ogtihiin mise ma ogdin horta dadka Yurub ku nool?
Yani muddo ilaa intee laeg baa lagu daajin karaa baa dhehsa adiga? Ma sanad?
Waa lagu daajinaa.
Ma laba sano? Ilaa muddo intee laeg baa lagu daajin karaa?
Fiiri. Fiiri, hadda aniga Ragaa jira oo Afrika joogo, aniga aan xoogaa xifaaltano. Ani hadda hebel waa idin dhihi maa. Qofkaas meequu is ilaalin karaa?
Ka Afrika haddii aad tiraahdid 3 bilood buu isilaalin karaa, haddii aan dhahna waa badan yahay oo ninku waa dhudhuuntay.
Laba sano si laba uga dhig, laba uga dhig, laba uga dhig.
Daahiro, mi maqasha? Daahiro, arrinaa soo kordhay.
Laba sano dee waaba banaankaa ka helaysaa markaasi. Afrika weeyaan taas ogow ah, qurbaha ma aha.
Daahiro, mi maqashaa?
Laba uga dhig adiga, laba uga dhig adiga, laba ka yar macquul maaha.
Okay, waa 2 sano waa soo helaysaa, waa banaanka ciladaa ku helaysaaba, taas waa daajin.
Daahiro, mi maqashaa sheeka ku hayay?
Haye.
Horta waxaa kusoo salaamaysa Asma, waa taqaanaa, tiim sadaqa ku jirtaa.
Doctor Asan Boston.
Haa, horta faataxada haloo maro, muraad bay leedahay in Ilaahay u sahlo. Hoo arrimay ku jirtaa doctoradda, marka faataxada haloo maro maxkamadda toos.
Kow. Diyaar waa taas.
Diidda abagadhay, ha, bismillah.
Qof la heli kara maaha.
Aw ma laga hayaa hadda sadaqada wax ma ku darsatay?
May, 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 okay, waay.
Waa safka hore muwaalataadi.
Aya, safka hore waa ka hadalba male.
Daahiro, may maqlaya? Kiis ma qabanaya?
Dhulka inta adigu kiis ma qabana maxay tahay soo sooyay waaba og tahaybe.
Maya, sheeka u socotano sometimes ma qabtano.
Soo qaban oo noo soo saar, soo saar.
Maya, faataxada horta Asmaha loo akriyo.
Eh, Caliyo wax soo qor. Caliyo, haddaad joogto wax soo qor.
Asma faataxa loo akriyo. Asma waa gacan weynta, Allah u siyaadiyo muraadkay leedahay Ilaahi subxaana watacaala.
Aamin. Aamin.
Dadka masaakiintaan caawiya, hadda ugu dambaysa gabar maskiina caawinay. Sadaqada aan bixiy maalin kasta, fadligeeda iyo khayrkeeda barakada Ilaahu rabbiyo Asma ku caafi oo ku shaafi oo balaada ugu xijaab oo muraadkay leedahay ugu sahal oo ugu saqir oo awlaadeeda ugu baariyeel oo irsaaqadeeda ugu waasici oo iimaankeeda ugu hagaaji oo Ilaahayow rabbiyo caafi oo Ilaahu rabbiyo shaafi oo halkii uu tunka haystaba ka siib oo farxad ugu bedel idinka Ilaahay.
Aamin. Aamin. Aamin faatax.
Oo farxad ugu bedel idinka Ilaahay. Suuratu Ibraahim fadligeeda, lain shakartum la asiidanakum walain kafartum ina cadaaba la shadiid. Burjiga iyo karaamada ayatul kursiga, laa ilaaha illa hu, laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha
Ani waa
الله لا إله إلا هو حي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض.
Ah,
لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير.
Allah ku karaameeyo. Suurat Liilaaf Allah ugu fududeeyo hawsha ay leedahay idinka Ilaahay.
Aamiin, aamiin yaa Rabbi.
99-ka magac, 99-ka magac ee Rabbi Ilaahay ma taqaanaa? Ilaah subxaana wa tacaala ha ku garab istaago idinka Ilaahay. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Faatixa, faatixa. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lillahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyyaka nacbudu wa iyyaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata alladhiina an'amta calayhim ghayr almaghduubi calayhim wala ddaalliin. Aamiin. Allahumma salli ala sayyidina Maxamed. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Pa! Barakiya khayr qaad.
Thank you, Daahir, thank you. Waa Waa mahadsan.
Aniga sheekh ma ahi, dadka hor joogo. Anigu sheekh ma ahi oo nin qalbi wanaagsanahay. Ilaahay tufteeda ha u aqbalo, tuftiina Allah ha u aqbalo dadka. Anugu sheekh ma ahi, anuu sheeqana ma ahi, nin cibaado badanna ma ahi, beenna kuma shaqaysto, laakiin ummadda waa ku tufaa, dadkana tufaan u weydiiyaa. Allah u aqbalo, Allah u ajiibo. Qofka i haysta inaan sheekh ahay oo ana sheekh ma ahi. Ha.
Ay, Daahir Cabdulla Cali waa soo laabanaa. Caliyow, mana maqashaa? Cali, waa ku soconnaa kiiskan dee. Caliyow, muud ka bax. Caliyow, ismaqal ma jiraa? Hadda soo maxaa soo qabata marka?
Muudka u tilmaam noo hoos.
Ma u diraa?
Ka baxdhex. Haa, qaybta hoose uga
Samaacadda furo, Caliyow, samaacadda furo.
Magacadda haye.
Haye, kaamiradana furo marka waa kusoo dirayna.
Kiiskaaga muxuu ku saabsan yahay? Ii sheeg intaan furo kaamirada.
Samaacadda.
Kiiskaaga muxuu ku saabsan yahay? Nooga warran.
Daar Cali soo waa idin salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kiiska ma anaa ka warbixiya mase su'aal iga warbaxaa?
Adiga iga warbixi.
Daahirow, magacayga horta marka koowaad waxaa la yidhaha Cali Salaad Maxamed. Waxaan ku magac dheer Cali Shamba, ma fahamti?
Haye.
Niyahow, kiis wuxuu ku saabsan yahay, anigu waxaan joogaa meesha la Kenya, qaas ahaan waxaan joogaa Nairobi. Waxaan ka shaqeeyaa oon mar dhow ku biiray shidaalka, ma fahamti?
Kow.
Saliidda oo meel
Daahirow, kaamirada furo dhaninka dee, kaamirada furo.
Adiga ulkow jooji. Ninka inuu kiiskiisa anfaca in kale waa in ogaadaa intaan kaamira u furin. Haye, muhiimadda igala hadal marka, kiiskaaga muxuu ku saabsan yahay?
Kiiska wuxuu ku saabsan yahay nimaa lacag iga dhacay, nimaa lacag iga dhacay. Ninkaas haddii ilaahay koray ilaa hadda waa la ahay. Darawal oo ahaa, gaariyo darawal ka ahaa, aniga iyo nin kale isla lahayn.
Ninka yuu yahay?
Gaarigii marka Ninka waa isku reera Saleebaan, waa Saleebaan, ma fahanti?
Macal oo taqaa?
Yaabo, maya.
Magaciis?
Maya, Cal dhataqa maahan, Cal dhataqa maahan.
Magaciis?
Waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Senagaala la yidhahdaa, Cabdullaahi Maxamed Macalim Cabdullaahi oo ku magac dheer Cabdullaahi Senegaal.
Waa la yaqaanaay. WhatsAppkaaga isoo dir.
WhatsAppkayga intee kugu soo diraa?
Ee soo u dir WhatsAppkaaga, ha isoo dirto, anaa kusoo wacay, anaa hawsha kaa dhamaynayo beritoole.
Berri ma soo wacee?
Ha, beriyan kusoo waca, asal beriyan wacayaa, waa kaa idinka dhamaynaya, anaa hawsha dhamaynaya.
Haa, ninkaas hadda waa faka, isaga waa la'yahay, ninkaa tuuga waa la'yahay. Ilaa hadda lama hayo.
Anaa soo helaya, adiga iska dhaaf.
Haa, haye, diyaar waa, haye, haye.
Haye, haye, aniga miiga baxsan kara waxaas.
Haye.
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 Walle abagadha, anu waxaan u qabay saacadii ilaa habar gidirtoo dhan bareerka kor baad ka wada haysaaba.
Waxa wixii inta Alishaambay miya horta kan ilaa Alishaambay u ahay?
Shambay baa ugu qornaa.
Soo ninka uu ka cabanaya ninkaan maaha, ninkaan soo maaha, ninka uu ka cabanaya ninkaan u
Celi ninkii Al-Shambay soo celiya marka.
Soo qabo dee, soo qabo, waa asaga.
See ku ogaatay laakiin adigu ninkan ka cabanaya?
Asaga waa runtiis.
See ku ogaatay adiga? Subxaan Allah.
Anaa ku sheegaa, sug, waxbaan kuu sameeyaa, sugiya, sugiya.
Shambay wax soo qor, aan kusoo qabana, wax soo qor.
Ayaan Ayaan awaara inaad soo dhow.
Maya, sug. Kabaano Kenya ka qaatay Cabdulaahi, ninka la yidhahdo Cabdulaahi Maxamed. Hadda qaban maayo kii Saleebaan. Hadda qaban maayo kii Saleebaan.
Hadda Caliyow.
Sawirkii tus, waa kane.
Ninka aad sheegaysto kan maaha, kan maaha.
Tus abu, tus.
Kan soo maa kan?
Ha, asaga waa ninka lacagta iga dhacay, waa ninka lacagta iga xaday.
Kan kibando kee ka qaata, ma fahamta?
Haa, waa ogahaba, sharciyeysa waa sharci uu leeyahay.
Haa, marka WhatsApp ka diga qaba adig.
Haye haye, Daahir, diyaar waa.
Lacagta looga dhacay, qaabku lacagta.
War niyo, waxaan la yaabanahay ninkii kiiska watay warkiisa waaba ka soo horreeyeyba. War haye, ninkii waa lagu hayaaye, bal WhatsAppka.
Qaabkee lacagta looga dhacay? Qaabkee lacagta looga dhacay?
Ninku wuxuu yidhi darawal iyo waxbuu sheegay baan u malaynayaa niyo, dhinacaasi Afrikada hoose. Soo maahan Caliyow? See lacagta lagaga dhacay, saaxiib? Kusoo baxba.
Haa, gaariga ii wada tripkii koobaad uu ahaa marka.
Adiga berrito tolkaan la hadlayaa. Haddii berrito lacagta lagu siin waayo, waa ballaqaynaa, kibaandhiis waa kasanaynaa.
Okay, weli waxaa xeereeba, weli waxaa ehelnima xeeree miya?
Haa.
Haa, waa anigu inaan la xiirinaa qabaaba, laakiin amarkaa ma diidaya haddaad tirahdid.
Maya, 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 ceeb waay. Fiiri, qofka walaalkaaga ah marka hore waa lala hadlaa. Hadduu wanaagga diido,